Farmashiyaasha haddaad tagtid qaarkoodna wiilal yar ay kaa gadayaan. Waxa weeye waa malabka iyo kiniinka xoojiya xubinta taragga ee ragga, taasoo kalagtay dhimasho tiro badan oo ah dhiikar iyo wadna xanuun, dad badanna ay dhinteen.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 21aad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland. Waxaana maanta fadhiga hor yimid Golaha Wakiilada wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax Xasan oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Baarlamaanka Puntland oo la xisaabtamaya xukuumadda ayaa waxyaabaha horey aan loo ogeyn ee dadku doonayaan in wax looga weydiiyo xukuumadda waxaa maanta ka mid ahayd dib u iibsiga daawooyinka deeq ahaanta loogu keenay Puntland iyo kiis la sheegay inay dad ku sumoobeen boorash ay hay-adi keentay magaalada Dan oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaa kale oo wasiirka maanta wax laga weydiiyey saameynta dawooyinka himada ragga sare u qaada, waxa uuna uga jawaabay in looga digayo sida khaldan ay u iibinayaan xarumaha caafimaadku daawooyinkaasi sababa xaaladaha caafimaad darro.
In si bareera iyo si dadbanba loogu iibiyo suuqyada. Daabulkii ugu dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda caafimaadka, idinku aad markhaantiga ahaydeen, oo lagu iibinayo goobaha ganacsiga. Dhowaan waxaa ka dhacday magaalada la yidhaahdo Dan inay ku sumoobeen qoys boorashka hay-aduhu keenaan.
Ma aaminsanin, caddaynna uma hayno daawooyin wasaaradda caafimaadku leedahay si guud in suuqa loogu iibiyo oo laga helo alaab nafaqa ah oo wasaaradda meel ka mida taallay in shaqaale ka mida shaqaalihii waardiyaha ka ahaa meesha ay si sharciga baalmarsan ama tuugaysan ay meesha ugala baxeen. Wasaaraddu markay ogaatay arrintaasi u caddaatay, waxay martay dariiqa saxda ah. Dadkii arrinkaa ku lug lahaana shaqadii waa laga eriyey. Magaalada Dan kiiskaas xogtiisa ma hayo, ima soo gaadhin.
Waxaan rabaa qodob aan xishood lahayn inaan ka hadlo oo caafimaadka ah oo geeri badanna sababa. Waxaa jira, mudane wasiir, dawo idaacadahana laga naadiyo, farmashiyaasha haddaad tagtid qaarkoodna wiilal yar ay kaa gadayaan. Waxa weeye waa malabka iyo kiniinka xoojiya xubinta taragga ee ragga, taasoo kalagtay dhimasho tiro badan oo ah dhiikar iyo wadna xanuun, dad badanna ay dhinteen. Xishood male, mudane wasiir. Waxaan rabaa arrintaa iyadaa waxaa wasaaradda uga qorshaysan, maadaama adigu aad tahay dee nin caafimaadkiisa baagaro ay tahay, dadkeena in dhimasho ay ku hayso arrintaa iyadaa inaad ka jawaabtid maanta.
Daawooyinka la abuse gareeyo, malabka caadiga ah haddaad iska badiso, malabka caadiga shinnida waa ku waxyeeloobaysa. Sidaas si lamida daawooyinka lagu qoray haddaad si khalada u isticmaasho, iyana waad ku waxyeeloobaysa. Marka waxay la tahay waa un medicine ama daawooyin la abuse garaynayo oo si xun loo isticmaalayo. Daawooyinka farmashiyada yaalla, daawooyin fara badan baa si loogu talagalay, laakiin si kale loo abuse gareeya. Kuwaas ayayna ka mid yihiin runtii malabka iyo waxyaalaha kale ee dadku sida private-ka ah ay ugu isticmaalayaan. Waxayna u baahan tahay keliya wacyigelina in loo sameeyo dadka iibinaya amuuraha noocaasa u iibinaya, si khaldan uga iibinayana looga digo inay sharciga ku xadgudbeen.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.